Maxaad ka og tahay arrinta halista badan ee maalmahan kusoo badatay magaalada Muqdisho? Booliiska Soomaaliya oo shaaciyey xogta gabdho si qarsoodi ah looga dhoofin rabay iyo gabadh lagu dilay magaalada Muqdisho ayay xogo faahfaahsan ka soo saareen taliska booliisku. Taliska booliiska ciidamada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska Saadiq Aadan Cali. Afhayeenka oo ka hadlay laba kiis oo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, dad lagu soo qaqabtay iyagoo dhalinyaro u qalqaalinaya safaro dibadda iyo gabadh dhowaan meydkeeda laga helay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, ayay taliska booliiska Soomaaliyeed faahfaahino ka bixiyeen. Ugu horeyn, afhayeenka ayaa sheegaya in 8-dii bishan Juun ay hogaanka baadhista dembiyada ee booliiska Soomaaliya ay soo qabteen 27 qof oo lagu eedeeyey in si qarsoodi ah dalka uga dhoofinayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin halka loo waday iyo qorshaha ka dambeeyey, sida ay sheegay afhayeenku. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu waayay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay, iyadoo aan la ogeyn halka ay jaan iyo cidhib dhigaan. 23 ka mid ah dhalinyaradaasi waa dumar, wuxuuna sheegay afhayeenku in dhammaan dhalinyaradaasi la dhoofinayay aysan garanaynin halka loo waday markii su-aalo laga weydiiyey. Wuxuu ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay ka taxadaraan ubadkooda kana warhayaan caruurtoodu halka ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena, afhayeenka booliiska Saadiq Aadan ayaa sheegay in xaafadda Galmudug ee degmada Dharkeynley lagu arkay meydka gabadha lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis oo ahayd hooyo 20 jir ahaa. Waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan aan lagu guulaysanin in lasoo qabto ciddii ku eedeysnayd kiiska gabadhaasi la dilay, islamarkaasina ay wadaan baadhitaano xoog leh si cadaaladda loo horkeeno dadkii geystay dilkaasi arxandarrada ahaa.